Dadka taariikhda baara, diinaha weydiiya haddaanad ogeyn. Halkaana qaacido saddexaad bay nooga soo baxaysa. Qaacida saddexaad nooga soo baxaysa waxa weeyaan laa waxya saxiix bilaa nubuwa. Waxyi ma jirayo hadduuna nebi jirin. Waa inay jiraan maxal Ilaahay la hadlay oo diintu ay ku soo degtay oo diintii dabaqay. Walidaalika waxaad arkaysaa nebiyada waxa Ilahay dhahdaa had iyo jeer Nebi Ciise waxaa loo keenay alinjiila walxikmata. Injiilku waa maxay? Waa kitaabkii soo degay. Xikmadduna waa maxay? Waa dabaqaaduu dabaqayay dee Injiil, waa sunnihiisii Nebi Ciise. Annakana Ilaahay muxuu yihi? Bacasa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba, waa qur-aankii, walxikmatana waa sunnadii, waa dabaqaadii. Nebigu diintii buu dabaqayaa, hadal buu ku dabaqi, waxbuu kuu sheegay, ficil buu ku dabaqi, wuxuu ku dabaqi maaragtay aqbalaad uu qiro. Marka intaas waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, maanta waxaa jira adduunka islaamka aan ku noolahay, ikhwaani fillah, waxaa jira xamlo weyn oo lagu hayo laba qolo. Dagaal baa lagu haya laba qolo. Kow ama laba shay baa lagu haya, laba shay. Shayga waxa waa sunnaha nebiga. Dhalinyaro waxaa soo baxay dha qur'aaniyiin, annaka waxaa nagu filan qur-aanka, sunno ma baahnin bay kuleeyihin. Jawaabta waxaan ka bixinaa laba arrimood. Hadduu qofku sunnaha nebiga diido, xukunkiisu waa maxay? Hadduu idhahdo diintu waa qur'aanu, sunno male, hadduu qofku idhahdo, xukunkiisu waa maxay? Muslim mise waa gaal? Biiga jawaab inahu muslim mise waa gaal ninka sunnaha nebiga diida? Ah, waa gaal. Iminka waan ka cabsana malaha gaal la ka cabsanaas wixii cad inaan ka cabsana maha. Qofku hadduu idhaahdo diinta islaamka kuma jirto sunnadu, waa qur'aan uun bas, diintu waa kitaab Ilaahay uun, hadduu idhahdo uu sunnihii nebiga diido sal slam, wuxuu diiday aayado qur'aan oo cadcad. Nebiga aayado qur'aan oo cadcad Ilaahay kusoo dejiyey ayuu diiday subxaanahu wa tacaala. Wamaa aataakum arasuulu, muxuu Ilahay yidhi? Fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay baa wuxuu rasuulku niila yimaado ka qaata. Okay, marka kow, dad baa jira maanta kule sunno looma baahno. Dad yaryar maaha, dad waaweyn, dad waaweyn. Masar waxaa jira nin Imaam Albanna sheekha loon jiray raximahullah, ee Xasan Albanna loon jiray, sheekha weyn Masar ka ahaa ee ururka Ikhwaan Muslimiinka sameeyey. Walaalkii, nin walaalkiiyaa jira oo ku dhintay maalin dhaweyto isagoo leh laa sunnata fi lislaam, islaamku sunno ma leh, waa qur'aanu diintu. Walaalkiina waa nuur, isaguna waa baatil. Waa laba kala tageen. Marka okay, dhinaca kale waxaa jira kuwa Soomaaliya oo ku nool Canada, oo ku nool Maraykanka, oo ku nool Yurub, oon ku arkay Isbaniya, oon ku arkay Belgic, oo leh qur'aaniyiin baan nahay anagu, qur'aanka uma qabsanna bis, kitaabka Ilaahay yakfiina, sunno uma baahnin. Markaa sunnihii xamla lagu hayaa. Su-aal baa markaas weydiinanaa: diinta oo bilaa sunnaa ka warran, se u ekaan lahayd? Waxay ka dhan tahay qur'aankoo bilaa Nebi Maxamed sal ly slam. Qur-aanka yaa dabaqay? Nebi Maxamed baa dabaqay. Nebi Maxamed inuu dabaqay qur-aanka halkeen ka arkaynaa? Bukhaari baan ka arkaynaa, oo Muslim baan ka arkaynaa, oo kutub sunan baan ka arkaynaa. Siduu u dabaqay Nebi Maxamed qur-aankan? Siduu ugu dhaqmay? Siduu u tukanayey? Siduu u soomayey? Nebigu annaka salaad qur-aanka wuxuu inaga leeyahay ya shan waqti tukada, laakiin see u tukada qur-aanka may ku qoran tahay? Kuma qorno. Sunaha sheegaya. Seke bixiyaan nidhi, ay adhiga misaan ka bixinaa? Kitaab qur-aan ka saar kam ma jirto. Imisaan geel ka bixiyaa? Ma jirto. Dahabka imisaan ka bixiyaa? Ma jirto. Imisaan curudu tijaaro ka bixiyaa? Kuma qorno. Imisaan ka bixiyaa beerta haddaan maarata ii waraabinayo ceriya, hadduu ii waraabinayo maaragtay webi, iyo haddaan ka shaqaynayo, haddaan falayano, maxaan ka bixinaya? Kuma jirto. Haddaan xoolaha maaragtay daaq geynayay, hadday meel saa u cunayaan see kale yihiin? Kuma qorno kitaabka Ilaahay. Hayay ku caddahay? Sunnada Nebiga sal slam. Xajka tagaan nidhi anaka, guriga Ilaahay aada, qur-aan ku qoran. Laakiin haye, Mina marka la joogo maxaa la qabanayo? Marka Carafo la joogo maxaa la qabanayo? Marka halkaa la mariyo Musdalifo oo marka laga soo godo, kuma qorno. Okay, qur-aanka waxaa ku qoran jihaad gala, laakiin jihaadka see loo galay kuma qorno. Nabigaa sheegay sal slam see loo galay. Qur-aanka waxaa ku qoran Nebi sal slam wuxuu leeyahay maaragtay markaad dowlad samaysatiin madax doorta, laakiin madax see loo dooran? Sunnaha sheegta see loo dooranayo kuma qorno qur-aanka. Madax doorta ma ku qoran qur-aanka. Imaam yeesha, laakiin imaamka see u dooranayna? Imaam see loo samaysanaya? Sunnaha nabiga caddeey sal slam see sunna loo dooranayo. Okay, waxaas oo dhan, nolosha dhan waxaa fasilay waa sunnaha. Walidaalika Ilahi muxuu uhi: waanzalnaa ilayka dikra maxaa litubayina linnaas maa nuzila ilayhim. Adiga roolkaaga Nebi Maxamed waa maxay? Qur-aan baan kugu soo dejinnay, roolkaagu waa caddayn. Idan sunnuhu waa bayaankii waxay diintu ururisay, qur-aanku ururiyey, nebigaa fasilaya sal ly slam. Marka dadka leh waan ka maarmi karnaa sunnada, Waxay ka dhigan tahay waxaan ka maarmaynaa Nebi Maxamed sal slam, wax dhici karayna maaha. Arrin labaad baa jirta oo qofka marka uu leeyahay sunnada waa laga maarmaya, markuu nebigu leeyahay kuwaasi oo maaragtay gaalada ah markay leeyihiin amba dadkaasi maaragtay sunnada diidan sal slam nebiga diidan. Arrin labaad baa jirta iyadana oo halis ah. Arrinta halistay u jeedaan amba ay jebinayaan waxa weeyaan waxay arkeen saddex jaranjaro inay u maraan si diinta loo buriyo. Waa cilmi gaalada dhigtay. Waxaa jira kitaab uu qoray Maxamed Ghazaali dhahdo sunnaha si looga difaaci lahaa madaacin lmustashriqiin, dadka orientalistiga reer galbeedka mustashriqiinta islaamka duminaya si looga difaaci lahaa. Kitaab dhan buu ka qoray. Wuxuu sheegay sheekhaasi, waxay dhahdeen war qur'aanka un haddaan weerarno muslimiintu way nagu cadhoonayaan, jaranjaraan u marno. Maxaan weerarnaa horta? Afar jaranjaraan marnaa si aan qur'aanka diinta u baabino islaamka. Jaranjarada koowaad waxaan weerarnaa rumuusu diin, culummada islaamka caayana, culummadaan la ceebeen si ay dadku waxay diinta ka qaataanba garan waayaan. Iminka culummo waxaa jirta aclaama oo ummadda islaamku ay leedahay oo shuhida mashhuudun lahum bilkhayra, khayr loo qiray. Maaha kuwa culummada diinta iibiye, maaha kuwa ilaahay khayrka u qiray. Sacuudigay joogaan, Sheekh bin Baas baa ka mid ah raximahullah, Cusaymiin baa ka mid ahaa, waa culummo loo qiray. Sheekh Qaradaawi baa ka mid ah, Sheekh Ghazali baa ka mid, Jaad Alxaq Cali Jaad Alxaq baa ka mid ah. Waa culummo iminka nool, waa mucaasiriin. Kuwaasaa la wada ceebeyn. Qofkii muxuu dhacayaa? War waa sheekh Sacuudi muxuu sheegay, war waa Masriya muxuu sheegay, war waa kane muxuu sheegay. Akhiiran waa lagaa siibay culummadii. Maxaa kuu soo hadhay? Darajadii labaad baad haysaa. Waxaa lagu leeyahay fiqhiga muxuu yahay? Fiqigu horta muxuu Fiqi goormaa la qoray? Shaafici iyo goormay noolaay? Qarnigii labaad, beriga dameeraha la korayay, farda diyaaradaha la koray. Maxay ka garanaya caalamka suu socdo? Fiqigaa lagu caayay, marka dambe fiqigaad ka tagi. Okay, labadaa ma lagaa soo mariyaa? Maxaa kuu soo hadhay? Sunnihii maxaa kuu soo hadhay? Iyo qur-aankii, labadii masdar. Waxa uu leeyahay sunnaha nebigana sal alla alay slam inuu yidhi inuu lama garanayba, daciifkii iyo saxiixii baa isku wada biiree, iyaa ku kala fasirin karaya? Milow kan saxiixaba nebigu ma warin bala, waa lagaa shakiyey isagana, asna waa lagaa tuuray. Hagee lagu socda markaa? Qur-aankii. Akhiiran qur-aankaa loo imanayaa, qur-aankii marka wax laga sheegay. Markaa waxa lagu socdana waa inaad diintii lala dagaalamo weeyaan. Markaasi jarajarooyinkaasi ayna u dhicin ayaa la rabaa halka horeba inaad iska difaacdid, halka horeba inaad culummadaba laga soo jabsan adiga oo culimmada iska xajisatid oo sunna fiqigaaga xajisatid ood kadib waxaan loo iman. Marka intaasi waxaan kaga baxnay sunnihii. Waxaa jirta masalada labaad ee weerarka lagu hayo waa saxaabadii rasuulka sal slam. Waxa weeyaan waxaad moodaa iminka in xamlo cusub lagu hayo nebiga sal slam saxaabadiisii. Eeg diinta islaamka markuu nebigu guusha ugu weyn uu sameeyey maxay ahayd? Afdal nebi dhulka soo maray oo ka tagay raadka ugu weyn adduunka waa ayuu waa nebi Maxamed sal. Marka muxuu kaga tagay? Nebiyadu inta ugu badan siduu xadiiska rasuulku ku sheegay sal slam, wuxuu yidhi qiyaamaha nebi baa iman doona walaysa macahu axad, qofba la socon. Dadaal badan buu bixiyey, qofba lama socdo, keligii buu iman doona jana ilahi hore man jannaduusan keligii buu galay. Wayaأtii nabiyun wamacahu rajul, waxaa iman doona nebi nin la socda, nin ka dhaqa waxaa rumeeyeyba nin quraat kaaba jannada la galay. Wayaأtii nebi wamacahu rajulaan, nebi baa iman doona laba nin la socdaan, laba ruux ayuu wataaba ummaddii loo diray intii laakeed. Mid baa iman doona rahdi yar wata, wuxuu yidhi akhiiran anaa iman doono oo dee intaan wata ilaahay garanay subxana wa tacaala. Marka nebiga ummadda intaa leeg muxuu sameeyey taariikhda? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, wuxuu abuuray oo ila adduunka kusoo kordhiyey jiil faac buu abuuray adduunka aan soo marin, horena loo arag, gadaalna loo arkayn, oo ilaahay uu bixi uu yidhi laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Halkaa bay gaadhay geedka hoostiisa raggii ballanta kugula galay nebi allow, ilaahay baa raalli ka noqday. Ilahay ma beenaala subxana wa tacaala. Khalaas, qof qura ayaa maqnaa oo saxaabada qaaliga Cusmaan binu Cafaan oo u dira nebigu Maka. Nebigu gacantii intuu saa u qaaday buu yidhi wahaadihi yadu Cusmaan, isagaa u qaaday beecadii nebigu sal slam. Wahaadihi kalsooni ku qabo yadu Cusmaan buu yidhi, tana waa gacantii Cusmaan radia allahu canhu. Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo maarata cashra mubashiriin biljanna lagama hadli kara, zawjaatu rasuul lagama hadli karaba iyagu. Wamaca dalika waxaad arkaysaa xamlo weyn, dagaal weyn oo lagu hayo oo qolo raafida la idhaahdo oo shiica la idhaahdo, hadaahumullah, ilaahay hadeeyo, ayaa dagaal ku haysa. Dad yaroo iska muslimiinoo meelahan degdegan oo Yurubta oo diintiina lagu rabayna waxaa baryahan ka arkaa telefisoonka iyagoo inta loo yeedhay laga leeyahay cadowga ilaahay waayo waa Cumar radia allahu canhu, waa Soomaali ah, Almaaniya fadhiyaan Ingiriiska. Cadowga labaadi waayo waa Caasha radia allahu canha. Cadowga ilaahay Caasha oo nebigu raalli ka aha isaga oo jecel oo ilaahay ka soo difaacay fowqa sabci samaawaat.
Hadday xun tahay, Ilahay ma soo difaaceen? Fowqa sabca samaawaat qur'aan aan akrinayna maanta ilaa qiyaama la akhrin doono, Ilaahay baa tawaliyey inuu difaaco. Markuu nebigu u sheego, yidhi bishaaraysa ka yidhina, ma adiga mise waa Ilaahay bay ka tiri? Waa Ilaahay, khalaas, inta ku beli bay ka tiri rasuulka. Alxamdu lilah, Ilaahay baa difaacay subxaana wa tacaala, yakfiini, Allah baa soo difaacay. Marka ikhwaani fillah, xamlada waxaa loola jeedaa waa sunnaha. Marka xadiiska aan bilaabayno maxay? Waa xadiis 40. Xadiis 40ku marka wax yar maaha, waxaan iska koranaya isla kelmad. Intaa waxay ahayd muqadimo xagga xadiiskaan u imanaa sun xadiis 40ka. Waqti badan ma haysano, waan isfasixi doona marka insha Allah. Okay, xadiis 40ka walaalayaal waxaa la dhahdaa, waxaan ka soo qaadanaynaa laba arrimood oo araartii koowaad, inta araarta labaad waa xadiis 40ka hala. Waxaan soo qaadanaynaa kitaabka magaciisa waxaa dhahdaa Alarbacuun, maxaa dhahdaa Annawawiya, soo maaha? 40ka xadiis ee Nawawi. Nawawi waa imaamkii qoray kitaabka ama ururiyey, isagu ma qorin, nebiga hadalada lahaa uu ururiyey. Imaamku wuxuu u bixiyey markuu alifayay kitaabka Alarbacuuna fi mabaani alislaam wa qawaacid iddiin, saas isagu bixiyey Alarbacuuna, 40ka xadiis ee dhismaha diinta, mabaani alislaam iyo qawaacidda diinta. 40ka xadiise Ilaahay ku saleeyey diinta dhan, haddaa inaad bartadina 40kaas wax badan buu kaga filaya. Marka ahamiyaddaa buu leeyahay, isagu saa bixiyey. Lakin waxaa imaam loogu bixiyey Alarbacuuna Nawawi waa imaamka magaciisa saan arki doono iyo abtirsiintiisa Nawawi dhahdaa. Kitaabku markuu imaamku alifayey, maxaa u keenay inuu alifay kitaabkan qiimiga intaa leegle? Waxaa u keenay saddex arrimood baa dhacda yaa u keentay imaamka. Kow, waxaa u keentay dadka himadooda oon weyneyn. Wuxuu rabay dadka himadoodu yaraatay inay diinta wax ka ogaadaanna rabaa wax ku filan inuu siiyo. Ilan diinta islaamku wax weeyaan waa sida farmasiga, waa dhakhtarka, dawadu wax walba taala. Haddaad gashid dawada kasma qaada adiga in baad rabtaa bas. Wuxuu eegay dadka oo dhan dawada vitamiga u baahan yihiin inay diinta ka qaataan maxay tahay, ka caajiska ah ee miskiinka ah ee aqalka ka fadhiya, islaanta, odayga, inay waxay ogaadaan laga maarmaanka maxay tahay. 40ka xadiis buu ogaaday sheekh imaam uu fikiray. Taaba horta ugu wacan. Labo, maxaa ugu wacan? Wuxuu yidhi inuu ummadda islaamka u soo biiriyuu doonay manhaj cusub oo ah meel diinta laga bilaabo, ninka diinta yaqaanana meel uu dadka ka tarbiyadayn karo bilowgiisa. Wuxuu yidhi kayfa, see loo ururinay almubtadi'u iyo qofkii mutacalimka, kii imika bilaabaya diinta haw ka bilaabay. Sheekh, inay xadiiska bartaan doonaya, Bukhaari soo farka burinaysa, kitaabka Bukhaari soo qaado, minhaajka soo burinaysa, maxaad ka bilaabay? Xadiis 40 soo iibsa. Quraanka ma dhamaysa, xadiis 40 soo iibso, soo gado xadiis, soo furo xadiis 40 ku soo qaadanaya, hayo ha uga bilaabsan. Xifdigiisuna waa sahal. Labo, waana diintii oo dhanba oo si cajiiba u soo ururiyo ku tarbiyaysa. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad, wuxuu ka faa'iidaystay imaamkiisii Ibnu Salaax la oran jiray oo muxadisna ah raximahullah, ayaa majlis uu fadhiyo yeedhiyey xadiisaan 26 xadiis ah. 26kii xadiis markuu yeedhiyey buu imaamkaasi yidhi haadihi axaadiisun kulliyatun, waa axaadiis diintii oo dhan soo koobanaysa. Imaamku markaa Nawawi xadiisaantii buu fiiriyey, wuxuu yidhi waa run, laakiin in bay u baahan tahay in lagu kabo. Intii uu arkay in lagu kabo markaa ku kabay. Markaa uu isaguna gaadhsiiyey 26kii Ibnu Salaaxna uu soo qaatay, muxuu markaa ku daray? 42 buu isagu markaa gaadhsiiyey. Marka 40 lagu leeyahay maaha 40 xadiis oo tamaam kamaale, waa 42 xadiis. Carabtuna waxay dhahdaan wuxuu hadduu 40ka dhakan uga soo dhow yahay, 45 ka hooseeyo, amba 39 iyo 40ka u dhow yahay, tiradaa bay siin jireen 20, 30, 40, meesha oo tiradu jirtay iyo u dhowdahay iyo raacin jireen. Markaa saas baa loo yidhi.